Waxaa ku dhex jira waxa dhahdo daaqa shakhsiya, energy amba awood gaar ahaaneed oo personality ku dhex jirta. Labadaa markay kulmaan, qofku wuxuu qarxiyaa awoodo gudihiisa ku jira uu kaga hortagi karo dhibaatooyinka hor yuuraro oo dhan. Waxaa dhahdaa waa cilmi lagu dhigo Jabaanka, Shiinaha laga soo qaaday, Reiki baa dhahdaa. Markaad Qur-aanka iyo xadiiska akhrinay, diintay ka buuxdaa. Markaas ma isla arki doonaa maanta. Su'aal baan isweydiinaynaa. Kelimadda la dhahdo addaaqa, energy, daaqadan energyga korontada, energyga dabaylaha, energyga laga soo qaado gaaska, energyga laga soo qaado wax waloo kala duwan. Horta energy baan maqalaaye, intaan ducadu say energy u tahay aan garan, energygu muxuu, quwaddu maxay tahay, awooddan maxay tahay, awood maxaa la dhahdaa? Culummadu waxay dhahaan awood waxaa la dhahdaa waa quwad, waa xoog waxaan uu wato isagu. Iminka dabayluhu awood bay wataan, cadceeddu awood bay wadataa, iyadaa iskale, waa daatiya, iyadaa leh, meel kama soo qaadato, iyadaa iskale. Waxay siisaa wax kaloon iyada ahayn bay awood siisaa. Cadceeddu dhulkay awood siisaa, bini aadankay siisaa, geedahay siisaa, xayawaankay siisaa. Dabayluhu sidaas oo kaleeto waa quwa daatiya tucti alaakhar, qofka kaley siisaa. Maxay siisaa? Shan arrimood bay siisaa. Kow, quwad bay siisaa, xoog iyo itaal. Labo, miisaan bay siisaa, itizaan. Saddex, insijaam bay siisaa, qofku inuu iswaafaqo, oo hadduu dhulku jirin geeduhu ma jireen, haddayna geeduhu jirin bini aadamku ma jireen, hadduunan bini aadamku jirin geeduhu ma jireen iyo xayawaanku. Waa la isweydaarsanaya, waa insijaam. Afar, waa mu'athir, waa sumuud baan u jeedaa. Sumuud waxay qofka siisaa xoog uu kaga hortago waxyaalaha dhibaatooyinka ah. Maalan hadduu qofku bila energy noqdo, nolosha ma wadi karayo. Oo cuntadu hadday raashinku kaa madho jirhkaaga, adaa iscuni, kadibna waad geeriyoon. Sidaabay dadkani abaaruhu ay ku dhacaan ay u dhintaan. Hadduu qofku biyo waayo, energy buu waaye, lianna jirhkeennu 75% waa biyo, waad iska soconaysaa markaa. Marka sumuudka waxaa kuu keenaya energyga ku galaya iyo inaad taagnaatid kuu keenaya. Shan, istimraariya, inaad socotid ood gu'i weydid. Insaanku ilaa Nebi Aadam muxuu u gu'i leeyahay? Quwad, energy buu haystaa. Energyga maxaa keenay? Shahwad buu Ilaahay ku abuuray. Laba qof baa galmoonaya, ubad bay dhalayaan, saa bay u jirayaan. Istimraariya jirta. Marka maxaan dhahnay? Daaqada iyo energygu waxay keenaan shantaa shay. Culummada sidaas bay dhahdaan, dabeecadda iyo natureka ka shaqaysa. Culummo kale waxay dhahaan daaqadu, energygu waxa weeyaan waa quwad wax dhaqdhaqaajisa, wax tarta, waxna raadaysa. Saddex shay weeyaan: waa quwad, waa xoog, waa itaal. Maxay keentaa? Waxbay dhaqdhaqaajisaa. Qofku hadduunan energy lahayn ma dhaqdhaqaaqayo. Saa daraaddeed meydku ma dhaqaaqo. Qofka xanuunsan daaqu waaye ma dhaqaaqo. Laba, maxaan odhanay? Faaciliyad buu leeyahay, waxbuu taraa, uu soconayo, waxbuu tari, waxbuu bixini, faaciliyad baa yahay. Saddex, raadayn bay leedahay. Okay, daaqadaas ikhwaani, si aan iskula soconno si methodologia, labo, saddex, daaqadu labaa loo qaybiyaa. Energygu laba u qaybtamaa: energy maadi ah oo material ah iyo energy moral ah oo macno ah oo ruuxi ah. Energyga matalan maadiga ah waxaan ka sheegaynaa sideed. Kow waxaa ka ah raashinka. Raashinku waa energy, waa awood. Markuu qofku cuno itaal buu helayaa. Laba waxaa ka ah acabka, biyaha iyo wixii la halmaala. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka cudurro dhan baa biyaha lagu daweeyaa, oo dhakhtaradu waxay ku dhahayaan biyo acab, biyaha badso, ogow biyaha ayaa lagu dhahay. Marka biyuhu waa maxay? Waa energy. Qofka bini aadamka wax u taraa waa energy wey, waa quwad. Saddex waxaa ah hurdada, qofku inuu seexdo, seexasho ku filan inuu seexdo. Waxaa ugu yar 3 saaciya badh, waxaa ugu badan 7 saaco ilaa 8 saacadood. Intaa waa inuu helo, inuu qofku seexdo, jidhkiisaa soo laamaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalnaa nawmakum subaatan. Afar, isboortiga, dhaqdhaqaaqa.
Walow mashyan, socodna xataa ha ahaato, xarakatan, dhaqdhaqaaq, movement. Qofku inuu dabaal tago, inuu ordo, inuu socdo, inuu wax qaadqaado. Haddii kale maxay dhahaan? Xubin walba dumuur baa ku dhici, way daciifi. Marka isboortigii waa wixii jirka, waa wixii maadiga ahaa waxaan wadno. Shan, waxaa ka mid ah alistirkhaa walistiraaxa, qofku inuu helo inuu raaxaysto, inuu meel fadhiisto, uu nasto. Nasashada waa energy, inuu nasto. Waxaa ka mid ah oo dadkeennu aqoon annuzha, inuu shirshiro, inuu intuu baxo kaynta galo, kownka daawado, biyaha daawado, webiyada socda. Hadduu xaas leeyahay xaaska israacaan, hadday xaas gabadhu oday leedahay odaygeyga ay raacdo oon la kala daalin. Haddii aynan xaas jirinna in asxaabta la israaco oo la shirshiro oo la sosocdo oo nolosha waxay ku siinaysaa energy. Waxaa ka mid ah atadliig, inuu qofku maaragtay, maxaa la dhahdaa, wax badan baa loo kala yaqaanaaye, qofku inuu maaragtay isduugo, duugista qolo kale waxay u taqaanaa wax kale, qofku inuu jirhkiisa yacni taataabto oo maaragtay jirka la kala saarsaaro, tadliik baa la dhahdaa, massage inuu qofku sameeyo waxay tartaa enerjiga iyo kuu soo celisaa. Walidaalika waxaa jira tadliig la dhahdo lugaha uun la dhaha, lugaha inta hoose ee lagu socdo waxaa ku yaalla jirhkao dhan. Waxaa jira meel wadnaha cilaaqa leh, Shiinaha yaqaana. Haddii lagu taabto xeex baad odhanaysaa, wadnahaagaa dhaqaaqaya. Meel baa haddii lagu taabto maskaxdaadu taa haysaa. Meel baa haddii lagu dhaqaaqo calooshaadu dhaqdhaqaaqay. Oo intaas waa lugaha uun. Marka in la barto, weliba khaasatan labada ruuxee isqabta inta ay tagaan formation amba tababar intay galaan inay dhahdaan inay soo bartaan waa muhiim jiddan, yani waxyaalada muhiim ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada qofka material ahaan u keena inuu energy helo, waxaa ka mid ah alxayaa azawjiya, qofku inuu reer yeesho. Reer haddaad leedahay energy baad yeelanaysaa, awood baad yeelanaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadkao dhan inay reera yeeshaan insha Allahu tacaala. Intaas waxa weeyaan waa jaanibka waxa weeyaan maadiga ah. Dhinacii kale imanaa, waxaa jira daaqo iyo awood laga soo qaata dhinaca ruuxda iyo iimaanka. Kow waxaa ka ah salaadda. Salaaddu waa xoog, waa itaal. Salaaddu qofka waxay siisaa quwad bay siisaa. Walidaalika buu rasuulku yidhi: wajucilat qurata cayniya asalaa. Salaadda waxaa laga dhigay indhakuxushayda, waxaan ku raaxaysto. Marka salaaddu maaha wax caadi ah, xoog bay ku siinaysaa. Qofba qofkuu ka cibaado badan yahay buu ka itaal badan yahay. Labo, dikriga, xuska Ilaahay. Qofku hadduu samada ku xidhan yahay riiki baa dhacaya, riiki wixii aan sheegayna iminka. Awooddaadii hoose iyo awooddii samada istaabsanaysa, xoog baad yeelanaysaa. Wuxuu yidhi Imaam Ibnu Taymiya, kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah waxaan kaga maarmaa cuntada iyo cabka. Inaan dhaho laa xawla walaa quwata ila billaah, cunto iyo raashin iyo cab baan kaga maarmaa buu yidhi. Saddex, qiraa'at alqur'aan. Qur'aanku waa awood. Ilaahay baa yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waa ruux, waa naf, waa xoog. Ilaan jirku hadduu bilaa ruux noqday taal ma leh. Qur'aankuna waa ruux. Ruuxdaa marka aad akhridid jirkaagu xoog buu yeelanayaa, naftaaduna xoog bay yeelanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah soonka. Soonka annagu waxaan odhanaa inuu yahay wax enerjiga baabi'iya oo daciifiya, ma aha. Itaal baa laga helaa. Markaad soontid qaybo jirkaaga ka mida toosa. Waxaa ka mid ah maskaxdoo kale. Maskaxda cunto badan markuu qofku cuno way seexataa, laakiin qofku markuu raashinka yareeyo, uu raashin macnalana cuno, maskaxdiisu way toostaa. Markaa soonku qaybo jirka ka mid ah ayuu energy siiyaa, uu toosiyaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Istikfaartu waxay keentaaba qofka ubad doonaya ubad bay siisaaba, qofka lacag doonaya lacag bay siisaaba istikfaartu. Muxuu Ilaahay suuratu Nuux calayhi salaam Ilaahay muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum anhaara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ku tagaa istikfaartiina. Waxaa kaloo ka mid ah altafakuru fii makhluuqaat illaah, in kownka laga fikiro oo la daawado. Habeenkuu 15 dayuxu yahay amba 14 amba 13 yahay, caalim jaboneya oo ku takhasusay cilmiga daaqadu wuxuu yidhi haddaad u fadhiisatid meel uu ka muuqdo oo guri korkii aad kortid amba bannaan aad fadhiisatid amba aad heshid fursad inaad biyo dul fadhiisatid oo isagii ka dhexratid biyaha oo daawatid, wuxuu ku siin buu yidhi Quwad iyo daaqo aad weligaa meel kale aad ka hesheen. Waana tajribnay buuri, dad baa ku caafimaaday buuri. Marka maxaad u malanaysaa Ilaahayna markuu ku leeyahay unduruu maada fi samaawaati waalardi, daawada cirkiiyo dhulka waxa dhex yaalla. Marka energy baa laga helaa. Oo annagu waan iska noolahan iminka, waan soo kacnaa, waan toosnaa, waan kacnaa, waan toosnaa, waan kacnaa, waan toosnaa. Adceedda ma aragnaba, dayaxana ma aragnaba, waxba ma aragnaa. Maxaan aragnaa? Dad unbaad aragtaa socsocdo oo baabuuro iyo saacado iyo tiknoloji baad aragtaa. Quruxdii kownka ma daawatid. Markaasaa daraaddeed baad bila energy tood wada daalannahay. Qofkaad arkaysaa markuu socdo miskiidka labadii lugood ma qaadi kari lahaa, lianna waxa daaliyey waxa weeyaan dee isagii baa isdaaliyey. Marka problemka inaan ka baxna loo raabo. Ugu dambayn, ta toddobaad ee ruuxda keenta enerjigu waa ducada. Waa mawduucan maanta u fadhino, adducaa, waa ducada weeyaan. Walaalayaal, sidee ducadu u tahay energy? Ha ila fiiriyaa. Aniga ma rabo inaan ducada uga hadlo sidaad in badan maqasheen, dhankan aan ka galaynaa maanta. Ducadu waa xoog, waa itaal. Yaa ducaysta? Ambiyadii baa ducaystay. Ambiyada yaa ka itaal badnaa? May jabeen ambiyadu? Nebi Maxamed muu cabsoonayey? Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, waad arki doontiin, mid walba waa ducaysanayaa. Xaalad walba way ducaysanayaan. Markay dhargaan way ducaysanayaan, markay gaajaysan yihiin way ducaysanayaan, markay guulaystaan way ducaysanayaan, marka laga guulaysto way ducaysanayaan, markay dhoofayaan way ducaysanayaan, markay fadhiyaan way ducaysanayaan. Duca waa energy, quwad bay helayaan. Ambiyadan waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa laba aayadood oo aad u qurux badan oo u baahan inaan fiirino. Aayadda koowaad waxa weeye Suurat Albaqara. Ilaahay markuu ka warramayey soonka, aayadaha soonka bartamaha wuxuu u dhigay aayaddan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaac idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sadaqta yaa rabbi, wax kaa run badan Ilaahu ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahay Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, hadday kaa weydiiyaan idaa sa'alaka cibaadii. Culummadu waxay dhahaan Qur'aanka waxaa ku soo arooray ee su'aalo nebiga la weydiiyo o dhan waa ficlu mudaaric inta badan. Yas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa, yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisa, wahaakada. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, laakiin tan si kaloo imatay waidaa hadday qurux baa ku jirta. Ilaahay baa inoo soo dhowaanayaa, energy buu ina gelinayaa, xoog buu ina gelinayaa, itaal buu ina siinayaa, wuxuu ina siinayaa kalsooni buu ina siinayaa. Nebigaa laga leeyahay baybay, adu aniga iyo dadka noo kala baxa, adigu annaka hana dhex fadhinin, wax walba waana dhex fadhidaa, faqul faqul, laakiin maanta waan ku fasaxay nebi Allah. Yaa fasaxaya? Allah. Muxuu u fasaxayaa? Annaka daraaddeed. Muxuu leeya Ilaahay? Waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyeen nebi Allow, ay ku yidhaahdeen Ilaahayagu muu dhow yahay, hanla haasawne eh, mise waa fog yahay, han u dhawaaqne eh, hadday ku dhaheen waxaad ku tidhaahdaa lama odhan faqul, lama odhan. Haddii faqul la idhaahdo meesha Nebi Moxamed rool buu la lahaa. Diinta Islaamka waxay noqon lahayd sida diinaha kale eh, ninka wadaadka loo taga lagu dhaho wadaadow ii ducee. Annakaba dad badan waxay ku dhahan wadaadow soo duceeda igu hayaa moogtahay, iska ducaysa, waxba kuma ducaynaya anigu, maxaan ku hayaa anigu, miskiin baan ahay. Wadaadka naftiisii baa galgalanaya magaran. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay toos ula hadashid. Adigii Ilaahay wax nii dhexeeya ma jiro, qof kaa khayr badanna maba jiraba, qof kaa fiicanna ma jiro. Nebi Maxamed iyo saxaabadii baa inaga fiican, waxaa kaloo dhan waan baratamaynaa, inteenna kale waan wada yaacaynaa. Ninba ninku ka badiyaa la eegayaa, ninba ninka uu ka orod dheerayaa la eegayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, muxuu Ilaahay ku yidhi? Fa innii qariib, waan dhowahay. Riiki ma arkaysaa? Ilaahii weynaa ee toddobada same ka sarreeyey, ee ka sarreeyey, maxaanku dhahaa, carshiga korkiisa fadhiyey, ee dhoweyn ma dhowow inta uu inoo jiro, iyaa ku yidhi waan soo jiidhay waxaasoo dhan, awood baan ku soo jiidhay, daaqaan ku soo jiidhay, haggeen imiday? Adaan kuu imiday. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, kaa baan kaaga dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay. Shaqaan qabanaya, adna shaqaad qabanaysaa. Daaqadaada, quwaddaadu way weyn tahay, daaqa shamsiyaad leedahay, daaqa shakhsiyaad leedahay, aniguna daaqa ilaahiyaan leeyahay. Hadday istaabtaan wax kalaad noqonaysaa. Istaabsii, isgeli labadan fiishta soo qaad oo geli korontada, ha sugin, geli buu Ilaahay ku leeyahay. Maxaa yeeli Anigu diyaar baan ahay, Ilaahay baa kula diyaar baan ahay. Maxaa diyaar la tahay? Ujiibu, waan aqbalayaa, dacwata daac, ducada qofka ducaysta. Goormaad aqbalaysaa? Goormaad aqbalaysaa? Idaa dacaanii, hadduu iga baryaba, hadduu tuugsadaba, hadduu dhahaba yaa Allah, waxaan leeyahay aniguna labbayk, how baan ku leeyahay. Qaar baa moodaya inuu Ilaahay sugayo u jawaabinba. Qaar baa dhahaya 20 sana Ilaahay baryaayo, sans réponse, bilaa jawaab, waan daalay aniga Ilaahay waan daalay, waan wadaa uun, wax imanaya ma jiro. Adaa been sheegaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ujiibu dacwata daac, goorma? Idaa dacaani. Okay, awooddiisii uu soo dhadhacay Ilaahay, uu ku yimid, uu soo jeeday samaawaadkii oo dhan, dhulkuu joogaa, aduu kula joogaa. Ma aha daatadiisii waxaa kula joogtaa, xooggiisii baa kula joogaa, ilaahnimadii baa kula joogtaa. Muxuu Ilaahay markaa ku leeyahay? Saddexdii shay samee: falyastajiibuu lii, ii ajiiba, haya iga dhaha, diinta qaata, dhaqanka islaamka qaata, waliyu'minuu bii, anigana i rumeeya. Allahu akbar. Iimaan yeelo. Qur'aanku yuu ku soo degay? Nebi Moxamed sal slam, soo ma ahayn? Rasuulku ku soo degay. Muxuu Ilaahay yidhi? Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Wixii ku soo degay buu aaminay, uu rumeeyey nebigu. Qur'aankii ku soo degay buu rumeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waliyu'minuu bii, aniga i rumeeya, aniga ii soo noqda, aniga i rumeeya. Markaad intaa aad samaysaan, waxaa istaabanaysa maxay? Maxaa istaabanaysa? Labadii awoodood: awooddii adig kaa soo baxaysa, yaa Allah aad lahayd, iyo awooddii Ilaahay ka imanaysuu labbayku lahaa baa istaabanaysa. Maxaa dhacaya? Lacallahum yarshuduun. Subxaana Allah. Markaa baad dariiqii ku dhacaysaa, Ilahay baa ku hanuuninaya, khalaas, waxaad doonaysay baad helaysaa. Okay, aayaddaas Suurat Albaqara ku jirta, aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay waqaala rabbukum. Waqaala rabbukum, ma odhan Ilaahay waqaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi ma odhan. Waqaala rabbukum. Kelimatu rabbi maxay ka dhan tahay? Waqaala wuxuu dhahay, wuxuu yidhi rabbukum, Ilaahay ni abuuray, ni koriyey, ni barbaariyey, ni cuntaysiiyey, ni cabbiyey, ni dhaqaaleeyey. Rabbi waxaasoo dhan baa ku jira. Rabbigii waxaas oo dhan lahaa wuxuu ini leeyahay waqaala rabbukum. Allahu akbar. Wuxuu ini leeyahay udcuunii, ibarya, ani ibarya. Awoodda jidhkiinna ku jirta iyo ruuxdiinna soo saara, kibtiga ka ilaaliya, ha iscidhidhinin. Marka aad dareentid inay dadka oo dhan, kownka oo dhan ku cidhidhiyey, ha cabsoonin, ha baqin, ha la sheekaysan naftaada, soo saar waxaa kugu jira, sidii uu yeelay Nebi Yacquub: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Innamaa, in kale maahine, ashkuu, waxaan ku ashkatoonayaa, ku gurayaa ashkatadayda, bathii wa xusnii, murugadayda iyo maaragtay ihaankayga, taahayga, ila Allah, Ilaahay baan siinayaa, samadu warka u dirayaa. Marka adiga waxaa laga rabaa waxa kugu jira ha cidhiidhinin. Ilmuhu hadday doonaan, indhuhu hadday doonaan inay ilmeeyaan, ha celinin, sii daa, ha ooyaan, ha ka celinin, waa quwad weeyaan. Hadduu jidhku argagaxo, ha cedelin, sii daa, nafta fasax. Nafta waan cadibnay, fasax. Yaad u fasaxaysaa? Ilaahay u fasax. Inay Ilaahay ku maaragtay orodo, ku dudo, ku caymado, ku sii daa Ilaahay subxana wa tacaala. Adcuunii, ibarya, xoog baa inagu jiray, soo saara, anigana xoog baa igu jira, astajib lakum, waa ni aqbalida, khalaas. Waxaad i weydiisateen waad helaysiin. Okay, bal ila fiiri markaa ducadu sida ay awood u siisay ambiyada. Nebi Aadam baa Ilaahay u cadhooday, isaga iyo hooyadeen, labadii aan ka tafiirannay, calayhima assalaam. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto, nabadgelyo korkuga ha dhigo. Calayhima assalaam baan dhahaya, mogtahay, lianna waxaa jira culummo aaminsan inay Xaawa nebiyad ahayd. Maan ku jiraa kuwa mise kuma jira, taa ina sheegi maayo, laakiin waxaa jira culummo fara badan oo aaminsan inay Xaawa nebiyad ahayd, oo Maryana nebiyad ahayd, oo Ummu Muusa nebiyad ahayd ayaa jirta. Marka calayhim assalaam saasaan u leenahay. Okay, Xaawo iyo Aadan labadii aan ka soo tarannay, Markay cuneen geedkii Ilaahay ka manciyey ee Ibliis aqbaleen baa jannadii laga soo saaray. Markii jannadii laga soo saaray ee dhulka lagu soo tuuray, ay isheleen labadoodii, waxay garteen inay khaldameen, bila awood bay noqdeen. Jannadii macaaniid bay waayeen, naxariistii Ilahay bay ka dhafogaadeen, awooddii bay soo saarayaan. Waxay dhaheen qaala, waxay dhaheen labadoodiiba rabbanaa. U fiirsa, rabbanaa, rabbanaa ma aha yaa Allah, ma rabbanaa, kiina abuurayow, na koriyayow, na barbaariyow, na raashimiyow, wax walba noo qabtow, sayidkayagiiyow, rabbanaa hee innanaa, wa annaku dalamnaa, waan dulunnay, anfusanaa, nafahayaga waan dulumnay, nafahayaga geed aad noo diidday baan cunnay. Yaa rabbi, in lam takfir lanaa, haddaad noo naxariisan weydid, noo dhaafi weydid, wa tarxamnaa, noona naxariisan weydid, lanakuunanna, ahaanoon ahaanee, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ilaahu waan khasaaraynaa haddaad noo naxariisan weydid. Maxay isku dayeen? Awood weynuu Ilaahay gunta u dhigay ayay soo saareen. Maanta waxaad arkaysaa qof miskiina oo Ilaahay wax siiyey baa wax yar ka dhiman yihiin, uu taahayaa maanta oo dhan. Maanta waxa ay haysta maad garan maya, noloshooda iga soo horjeesatay. Saakaan baxay, daraad baan baxay, shalaan baxay, shaqaan doon waan laahay, oo baan ku dhifan lahayba, way noqon laadahayba. Uu taahayaa, yuu u sheegayaa naftiisa iyo dadka saaxiibadiiya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay war samada warka u soo dir, Allah la sheekayso yaa rab. Nebi muxuu sameeyey? Aadan iyo hooyadeen Xaawo maxay sameeyeen? Dalamnaa, dalamnaa, way garteen. Ilaahay markaa waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala, waa dhaafay. Fajtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa dib u doortay, nebi baa laga dhigay. Markaas baa loo soo diray ubadkii iyo dadkii uu dhalo awiyada u ahaa yaa loo soo diray. Ma intaabay ku ekaan? May, soco, ila soco, waa soo durkaynaa. Waxaanu imanaynaa aabbihii labaad ee khalqiga, Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux miskiin waa la dhibay, 950 sanuu daaci yahay, diintuu dadka ugu yeedhayaa. Dooni buu Ilaahay sameeyey, waa lagu dheeldheelay, kownkoo dhan baa ka soo hor jeestay. Maa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay. Xataa xaaskiisu way ka soo horjeeday, xataa inankiisu uu ka soo horjeeday. Kullu lkown diddahu, laakiin bila awood maaha, quwad baa ku dhex jirta. Wuu soo saaray. Wuxuu yidhi rabbi insurnii bimaa kadabuun, Ilaahow iiga gargaar waxay igu beeninayaan. Aduu ila soco, iyaka danu malihi, aduu ila soco. Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahow ani waa layga adkaadee, adigu ii guulee. Ani waa la ii jebiyey Ilaahow, laakiin adigu macayga ahow. Awood buu helayaa markaa. Waxay samaynayaan muxuu ku yidhi markii dambe? Dheeldheela, anna baraa nagu dheeldheeli doonaa yidhi. Waxaad doontiin ku hadlaa, laakiin waa caaqibadu qofkay u dambaynaysa weeyaan. Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan abulambiyaa muxuu sameeyey Nebi Ibraahim? Nebi Ibraahim uu gaboobay, da' baa qabatay, 80 sanuu jiraa, ubad ma leh, ubad ma hayo. Waxaa ku jirta fidrad inuu ubad Ilaahay siiyo. Telefoonkii buu qaadayaa, u dirayaa, awood buu soo saarayaa. Rabbi, rabbi buu leeyahay, kelmadda rabbi la socdaa. Rabbi, Rabbigayow, hablii min alsaalixiin,